Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka oo ku dhawaaqday in dalku uu ka badbaaday iskuday afgembi, hogaamiye kooxeedyana ku tilmaantay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ku gacan sayrtay qorshe safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay rabteen ugu kala dabqaada mucaaradka iyo dowladda. Ciidamada Jubbaland ee ka amar qaatay Axmed Madoobe oo laaya shacab Kenyaan ah yaa arrintan oo xiisad culus ka abuurtay xadka Soomaaliya iyo Kenya. Mucaaradka dowladda oo qayladhaan soo saaray kuna dhawaaqay in iskudayo halis lagu gelinayo naftooda ay ka badbaadeen, iclaamiyeenna banaanbaxyo ballaaran oo ay ka bilaabayaan magaalada Muqdisho 16-ka bisha May. Somaliland iyo Puntland oo ku heshiiyey qorshe halis oo ay rabaan inay ku fashiliyaan doorashooyinka qofkii codka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabanayso maamulka Waqooyi Bari, iyo dowladda dhexe oo ciidamo culus geynaysa maamulkaas. Qoorqoora xabsi guri ku ah madaxtooyada Galmudug, dowladda federaalka oo awood ciidan isticmaashay, iyo taliyihii laga magacaabay Muqdisho oo maanta xilka la wareegay. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalku uu ka badbaaday xaalad halisa, iyadoo hogaamiye kooxeed ay ugu yeertay siyaasiyiinta mucaaradka ee shalay banaanbaxyada waaweyn qorsheeyeen ay ka dhigaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi, yeeshee ciidamada culus ee la duldhiga ay fashiliyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay eedeymo culus dusha u saaray siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana eedeymahan ugu waaweyn inay rabaan qalqalgelin amni oo ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho iyo inay la soo baxeen dhaqan ay rabaan inay ku afgembiyaan dowladnimada Soomaaliya iyo amniga muddada dheer dowladda dhexe ay ka soo shaqaynaysay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo ka mid ah xubnaha wasiirada sida adag uga hadlay iskudayada iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee mucaaradku ay samaynayaan, ayaa sheegay in qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya ay isku bedeleen hogaamiye kooxeedyadii hore, isagoo ku eedeeyey in warqada ay u direen hay-adaha caalamiga ah sida World Bankiga si cadaadis loo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay inay ka dalbadeen siyaasiyiinta mucaaradka deeqbixiyaasha caalamka in dhaqaalaha laga goosto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo in gebi ahaanba la joojiyo taageerada caalamiga ah ee dowladda la siiyo, si gebi ahaanba ay u istaagaan shaqooyinka dowladnimada, waddankuna burbur uu galo. Wasiirka waxaa carabka uu ku adkeeyey in tillaabooyinka noocaani ay dhaawac weyn ku yihiin dowlad dhiska Soomaaliya, horumarka dalka iyo dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Wuxuu xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku howlan tahay dib u dhis iyo horumar, islamarkaana loo baahan yahay in waddanku horey uu dhaqaaqa, hase yeeshee taas beddelkeeda mucaaradku ay ku howlan yihiin sidii ay dalku u afgembin lahaayeen, islamarkaana uga shaqayn lahaayeen dib u dhac ku yimaada Soomaaliya iyo in caalamku Soomaaliya mar kale u aqoonsado goob foodo oo qalalaasa iyo dhibaatooyin xooggan ay ka jiraan. Sidoo kale wasiir Balcad ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka in khilaafaadka jira lagu xalliyo wadahadal iyo hannaan siyaasadeed, islamarkaana aan loo gudbin burbur dalka in la geliyo, islamarkaana la cuuriyaamiyo taageerada caalamka laga helo iyo sidoo kale kaalmada Soomaaliya dib u dhiskeeda een caalamka uu ku bixiyo. Si kastaba, eedan culus oo u jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku soo aadaysay xilli xasaasi ah oo hadda la sheegay inay ka shaqaynayso beesha caalamku, gaar ahaan safaaradda Maraykanku, inay u kala dab qaado mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Balcad waxaa dhinaca kale gebi ahaan buu iska beeniyey in 13-ka bishan wax kulan ah oo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamku ay la qaadanayaan siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana uu quusgooyey in haba yaraatee dowladda federaalka ee Soomaaliya aqbali doonto in waddamo shisheeye ay Soomaalida dhexdeeda xilligan u kala dab qaadaan. Hadalka wasiirkan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen xogo sheegaya in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay u yeertay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, islamarkaana la rabo in la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo damaanad ay ku yimaadaan Xalane, halkaasna ay kula kulmaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Wasiirkan waxaa si cad uu sheegay intaas qorshe aysan ugu jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana u muuqataa in xukuumadda federaalka iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba go'aan adag ay ka qaateen arrimaha mucaaradka. Mucaaradka dhankooda waxay soo jeediyeen eedeymo culus oo ku wajahan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay tilmaameen in isku dayo dil ay ka badbaadeen. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay diyaarisay qorshe halis ku ah amnigooda. War-saxaafadeed ay soo saareen gelinkii dambe ee maanta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka waxay ku soo jeediyeen eedeymo culus oo halisa, islamarkaana ay ka muuqato digniino iyo tillaabooyinka ay qaadayaan, iyagoo dhanka kale iclaamiyey in 16-ka bisha ay si anba qaadi doonaan banaanbaxyada ballaaran ay rabaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, taasi oo ka dhigan markuu dhammaado mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan jiran wax lagu kala xishoon doono iyo sidoo kale sharci kala celin doona mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
15-ka bisha May ayuu ku egyahay mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh. Banaanbuxna waxa uu iclaansan yahay amaba mucaaradku banaanbaxyadooda ay iclaamiyeen inay bilaabayaan 16-ka bisha May aan ku guda jirna 2026. War-saxaafadeedka mucaaradku ay soo saareen oo luuqad adag ku qornaa ayaa lagu yidhi: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxaa si adag ay u cambaaraynaysaa tillaabooyinka oo madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanayo uu ku hor istaagay banaanbixii nabadeed ee shalay xubnaha madashu ay abaabuleen, magaalada Muqdishona ay ka dhigi lahaayeen. Banaanbaxyadan oo ahaa kuwo nabadeed ayaa ujeedku wuxuu ahaa in loogu hiliyo shacabka hoygooda laga barakiciyey, islamarkaana laga burburiyo guryahooda. Dastuurka ku-meel gaarka qodobkiisa 20aad ayaa dhigaya qof kasta inuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo amaba banaanbaxyo si xasiloon cabashadeeda loogu muujinayo, iyada oo aan oggolaansho looga baahnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaasoo ay tahay, mas-uuliyiinta madashu waxaa si rasmi ah ay u wargeliyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku jiraan hay-adaha amniga. Goobta iyo wakhtiga la qorsheeyey banaanbaxa ayaana si rasmi ah loola wadaagay. Taa beddelkeeda dowladdu waxay ku adkaysatay in banaanbaxa lagu qabto hal goob oo keliya, taasi oo ah garoonka Injineer Yariisow Ekis Conis Stadium. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madashu waxay aqbaleen soo jeedinta si looga fogaado xiisad loona ilaaliyo nabadgelyada. Hase yeeshee, si la mid ah ballanfurka lagu yaqaanay taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kumanaan ciidan ah oo iskugu jira milatari, booliis, nabad sugid iyo sirdoon, kuna hubaysan gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa lagu soo daadiyey magaalada Muqdisho, waxaana la xiray waddooyinka, waxaa la joojiyey isku socodkii gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana ciidamo lagu hareereeyey guryaha iyo xarumaha ay degan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka si looga hor istaago bannaanbax nabadeed. Waxaa intaas sii dheer in ciidamada ammaanku ay si bareer ah rasaas noolnool ugu fureen dibadbaxyaal si nabada dareenkooda ugu cabiraya degmada Daynile. Rasaastaasina waxaa ku geeriyooday hal qof, halka laba kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen. Tillaabooyinkan ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay caburinta aragti siyaasadeed iyo ka hortagga xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta. Dhinaca kale, dhallinyaro badan oo firfircoon una dooda xuquuqda dhallinyarada ayaa weli xabsiyada ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay dalbanaysaa: 1, in si deg dega loo joojiyo cabsigelinta, handadaadda iyo xanibaadda sharci darrada ah ee lagu hayo dibadbaxayaasha nabadeed, siyaasiyiinta mucaaradka, suxufiyiinta iyo dhaqdhaqaaqayaasha bulshada. 2, in si deg dega oo shuruud la'aana loo sii daayo dhammaan dhallinyarada loo xiray inay si nabada u adeegsadeen xaquuqdooda dastuuriga ah oo ay ku jirto arrinta bannaanbuxu. 3, in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo hufan, kaasi oo ku saabsan dilka iyo dhaawaca loo geystay dadka dibadbaxayaasha ay ku dibadbaxayay degmada Daynile, islamarkaana sharciga la hor keeno cid kasta oo mas-uuliyaddaas leh. 4, in la joojiyo ciidamada lagu dhex milayo siyaasadda, lagana dulqaado guryaha iyo xarumaha hogaamiyaasha mucaaradka, lana joojiyo dhammaan noocyada cabsigelinta siyaasadeed iyo sidoo kale xabsi guriga. In la ixtiraamo lana ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xorriyadda hadalka, isu imaatinka nabadeed iyo ka qaybgalka siyaasadda. 6, in si deg dega loo joojiyo barakicinta qasabka ah, boobka dhulka iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodda dowladda ee lagu hayo shacabka nugul ee danta yar. 5, in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka ay joojiyaan hadallada hurinaya colaadda iyo nacaybka siyaasadeed iyo kuwa lidka ku ah midnimada iyo xasiloonida dalka. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay u caddaynaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in halganka nabaddu uu sii socon doono ilaa iyo laga hortegayo dhulboobka, barakicinta qasabka iyo sidoo kale ku tagrifalka awoodda. Banaanbaxyada nabadeedna waa xuquuq dastuuri ah oo sii socon doonta. Sidaas daraaddeed, waxaan halkan ku iclaaminaynaa in banaanbax nabadeed ee xiga uu dhici doono maalinta Sabtida ah, 16-ka Mey 2026. Madasha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ma aqbali doonto iskuday kasta oo dowladda wakhtigeedu uu dhammaanayo ay ku xadidayso amaba ay ku hagayso sida loo adeegsanayo xuquuqda dastuuriga ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo qaabka dibadbaxa loo dhigayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba, waxaa siyaasiyiinta mucaaradku eedeymo culus ay dusha u saareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo tilmaamay inaysan aqbali doonin caburin, cagajuglayn iyo sidoo kale culayska amni ee la saarayo. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa shacab Kenyaana waxay ku laayeen xuduudka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dalka Kenya ayaa qoraal uu soo saaray arrintan si caral uga hadlay.
Waxaana uu tilmaamay in tani ay tahay mid aan la aqbali karin. Dhinaca kale, xasuuq ay u geysteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland shacabka Kenyaanka waxaa la sheegay inay durba abuurtay xiisad culus oo ka taagan xuduudka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Kenya, Rigathi Gachagua, ayaa qoraal uu soo saaray arrintan si adag uga hadlay, waxaana uu tilmaamay in horey uga digay khatarta ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa: "Hore ayaan uga digay khatarta ciidamada Jubbaland ee ku sugan xadka. Lix ruux oo rayida ayay ku dileen inta u dhaxaysa Mandheera iyo Carabiya. Lama aqbali karo arrintaas," ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Wuxuu muujiyey caro xooggan oo ku aadan tilaabadan, waxaana uu ka dalbaday laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ay uga jawaabaan. Maamulka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe ee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan, waxaase caro xooggan ay ka dhalisay xadka, iyadoo la sheegay in ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ay wadaagaan ay bilaabeen baaritaano culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay ku baadigoobayaan ciidamada Jubbaland ee xasuuqaas geystay. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamo badan oo daacad oo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sugan yihiin gudaha dalka Kenya, kuwaasi u badan ciidamadii ka tallaabay xadka waddankaas markii laga saaray magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marar badan ayay ka dalbatay dowladda Kenya inay ciidamadaas gudaha dalkeeda ka soo saarto, islamarkaana ay ku soo wareejiso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaga iyo hubkooda. Waxaana mas-uuliyiin badan oo Kenyaana horey qayladhaan ay uga soo saareen ku sugnaanshaha ciidamadaas Jubbaland daacad u ah ee gudaha dalka Kenya. Hadda waxay u muuqataa inuu bilowday kacdoonkii Axmed Islaam Axmed Madoobe ciidamadiisa looga soo saari lahaa gudaha waddanka Kenya, waxaana isha lagu wada hayaa tillaabooyinka uu qaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhankeeda tillaabada ay qaada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu xadkan la wadaagta dowladda Kenya, islamarkaana ay ku dhacayso mas-uuliyadda wax walba oo Soomaali xadkaas ay ka geysato. Dowladaha Soomaaliya Kenya waxaa sanadii lasoo dhaafay xoog badan ay gelinayaan in si rasmi ah la iskugu furo xuduudda labada waddan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaana horey ugu dhawaaqay in gebi ahaanba xuduudda labada waddan la isku furi doono si bulshada ay iskugu gudbaan si xor ah, sidoo kalena ganacsiga iyo waxwadaaggu ay u noqdaan kuwo toosa. Kenya waxay ku jirtaa ururka bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya qayb ay ka tahay, waxaana goordhow ay ka mid noqon doontaa wadamada aan fiisaha looga baahnayn shacabka Soomaaliyeed ee lagu mari doono National ID-ga qaranka iyo sidoo kale baasaboorka East Africa ee Soomaaliya loo daabacayo, taasi oo sahlaysa in bulshada Soomaaliyeed si sahlan ay ugu ganacsadaan, ugu noolaadaan amaba ugu safraan gudaha dalka Kenya iyo wadamada kale ee ururkan ku jira. Arrintan iyo dhacdooyinka la mid ah ayaa laga cabsi qabaa inay abuuraan cabsi amni, hase yeeshee waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya isha lagu wada hayaa tillaabooyinka ay qaado iyo sida dhacdadan ay uga jawaabto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland iyo Puntland ayaa la sheegay inay qorsheynayaan arrin halis ah oo ay rabaan inay ku fashiliyaan doorashooyinka qofkii codka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay rabtay inay ka qabato maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Meelaha ay rabto dowladda federaalku inay ka qabato doorashooyinkaas waxaa ka mid ah gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn, waxaana la rabaa in lagu soo dhiso golayaasha deegaanka ee dhammaan degmooyinka maamulka waqooyi bari. Arrintanna waxaa halis xooggan u arka labada maamul ee Hargeysa iyo Garowe. Sida xogu ay tibaaxayaan, mas-uuliyiinta amniga labada dhinac qaabilsan ayaa yeeshay wadahadalla qadka teleefonka oo lagu gorfeeyey sida ay uga hortegi karaan doorashooyinkaas qofkii codka ah ee golayaasha deegaanka loogu dhisayo maamulka waqooyi bari, maadaama labadooduba ay aaminsan yihiin maamulkaas in dhismihiisu waxba aysan ka jirin, islamarkaana weli ku qaybtamaya dhulka maamulka waqooyi bari gacanta uu ku hayo. Sida la sheegay, Somaliland ayaa cadaadiska ugu xooggan xilligan samaynaysa, waxaana la tilmaamay in ciidamo fara badan maamulka madaxweyne Cirro uu usoo dirayo maalmaha soo aadan furimaha hore ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, si halkaas ay uga abuuraan carqaladayn, colaado amni iyo sidoo kale dagaallo toosa, si ay uga hortagaan in si nabdoon ay ugu dhacaan doorashooyinka qofkii codka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka qabanayso deegaanada maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Dhinaca dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay rabaan inay ka hortagaan qorshe kasta oo magaalooyin dhaca dhinaca gobolka Sanaag oo labada dhinac ay ku muransan yihiin oo waqooyi bari iyo Puntland doorasho looga qaban karo. Waxaanu aaminsan yahay Siciid Cabdulaahi Deni dowladda federaalka Soomaaliya inay u socoto magaalooyin Puntland weli ay tirsanayso inay ka qabato doorashadaas, dhinaca maamulka waqooyi barina lagu daro. Arrintan ayaa caqabad ku noqon karta doorashooyinka qofkii codka ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay ka qabanayso deegaanada dowlad goboleedka waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay ku dhawaaqeen in xitaa doorashooyinka qofkii codka ah ay gaarsiinayaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ka hadlayay magaalada Baydhabo kadib markii ay soo idlaatay doorashadii qofkii codka ahayd ee laga qabtay 13 degmo oo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ah, wuxuu tilmaamay in haddiiba maamulka Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab ay aafeeyeen ay ka qabteen doorasho qofkii coda, ay awood u leeyihiin xitaa inay doorasho ka qabtaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale Somaliland.
Waxaa muuqateen caro xooggan labadan dhinac ay ka qaadeen hadalka guddoomiyaha, isla markaana ay bilaabeen qorshayaal ka hor iyaga intaan la gaarin xitaa ay ku carqaladaynayaan doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo culus ay geenayso deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si ay u xoojiyaan doorashooyinka qof iyo codka halkaas laga qabanayo. Waxaana dowladda dhexe ay rabtaa in ay si weyn ciidamo ugu fuliso qorshaheeda doorasho ee lagu soo dhisayo golayaasha deegaanka maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambayntiina, madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xabsi guri ku ah madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Qoorqoor ayay shaqayn waayeen dhammaan amaradiisii iyo iskudayadiisii, waxaana garabkiisa ka dareeray saaxiibadiisii ugu dhowaa oo ay ku jiraan maamulka degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dhuusamareeb maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo xilka uu kula wareegay taliyaha ay magacowday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegay taliska ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug, iyada oo la dulmaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana awood lagu maquuniyey. Dhinaca kale, maamulka Dhuusamareeb ayaa ku kala qaybsamay arrinta Qoorqoor iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xubno ka mid a maamulka Dhuusamareeb ayaana ka soo muuqday xafladda caleemasaarka, iyagoo taageeraya taliyaha cusub iyo qorshaha dowladda. Dhanka kale, Qoorqoor ayaa ku fashilmay qorshe uu rabay inuu colaad uga rido magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana shacabka, waxgaradka iyo laamaha ammaanka Dhuusamareeb ay ku gacan sayreen inay u dagaalamaan madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ceeb weyn wuxuu kala kulmay dalabkii la sheegay inuu u gudbiyey madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ee ahaa in la caymiyo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala raadiyey lacagtii loo ogolaa ka hor inta uusan ku gacan sayrin soo magacaabista dowladda federaalka ee Soomaaliya ee taliyaha booliiska ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa qorsheynaysa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilowdo ololaha doorasho ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana qorshuhu uu yahay in 20-ka bisha soo socota ee Juun laga qabto Galmudug iyo Hirshabeellaba isku maalin doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada isku sidkan. 9-ka Julayna waxaa la qaban doonaa doorashada madaxweynaha. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqatan, ugu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.